Aan leeyahay aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, anoo dareensan inaad har iyo habeen u taagantihiin inaad soo gudbisaan dhacdooyinka iyo horumarka iyo waxyaabaha ka socda Jubbaland si guud. Intaa markii laga soo tago, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo shirkan SPF ka ah ka furmayey maanta Muqdisho, oo kiisii ugu horreeyey oo ka furmay London 2017-kii, kiisii labaadna uu ka furmay 2018-kii. Shirarka arrimihii laga wada heshiiyey, lagaga wada hadlay, la isku afgartay, intaba wax ka dhaqan galay ilaa hadda ma jiraan. Haddaan ka soo qaado arrimaha amniga ayaa ugu muhiimsanaa shirkii lagaga hadlay, shirkii la isugu tegay London. Wax qabsoomay ilaa iyo hadda oo tallaabo ah oo xagga amniga ah ama ciidamada ah ma jiro. Waxaa ugu muhiimsanaa in 6 bilood gudahood tallaabooyin badan oo horumar lah in laga sameeyo dhamaystirka dastuurka. Waxaa kaloo jiray in laga heshiiyey oo laga wada hadlay doorashada 2020-ka in heshiis laga gaaray iyada nafkeeda, in ciidamada la tayeeyo layskuna dhafo ayaa iyadana qeyb ka ahayd. Waxaa kaloo jirta in ciidamada AMISOM la dhimo, ayna la wareegaan si tartiib tartiib ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo iyadana meesha ku qorayd in Al-Shabaab laga xoreeyo degaamada ay haystaan. In ay doorashooyinka waktigooda ku dhacaan ayaa muhiim ahayd. Taana waxaad moodaa dowlad goboleedyadii in ay inta badan fuliyeen, qaarkood oo gacanta lala galay mooyaane, laakiin ay waktigii la rabay iyo sidii la rabay ay u dhacday. Waxaa kaloo jiray in wadaagga kheyraadka, resource sharing, revenue sharing iyo iyadana laga wada shaqeeyo, iyo in barnaamijka cafinta deynta iyadana laga wada shaqeeyo. Barnaamijka cafinta deynta si fiican baa looga wada shaqeeyey. Jubbalandna qeyb bay ka ahayd, hormuud bayna ka ahayd. Madaxweynahana ku dhawaaqay in aanu kaalin buuxda ka qaadan doono. Shirkii Addis Ababa ee la isugu yimid ee laga hadlayay cafinta deyntana, dhammaan dowlad goboleedyadu, iyadoo uu jiro kala aragti duwanaan siyaasadda ah, ayaa haddana laga midaysnaa cafinta deynta Jubbaland ay qeyb ka ahayd. Shirka annaga maanan ka qeyb gelin hadda Xamar ka furmaya maanta. Waxaanan uga qeyb gelin waxa weeyaan, marka koowaad, casumaadda lasoo diray sida aanu horey uga baranay, casumaadda tis mid toos noogu timid maysan ahayne. Marka koowaad waxay noqotay mid baraha bulshada aanu ka helay ayay ahayd casumaadda. Marka labaad, casumaadda xafiiskii ku habbooneyd looma dirin. Meesha madaxweyneyaal baa la casumay. Madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ayay ahayd in loo wada diro. Si qalada ayay waxay usoo direen in wasiirka maaliyaddu uu Jubbaland ku matali doono. Nidaam iyo dastuur baan leenahay. Doorasho xor iyo xalaala ka dhacday Jubbaland. Madaxweynea la doortay, xildhibaanaa ka horeeyey, xildhibaanadaa doortay, xildhibaanadaa si sharciga lagu soo doortay. Xildhibaanada waxaa soo xulay odayaashii dhaqanka ee soo jireenka ahaa ee Jubbaland ay lahayd, inta badanna ay ka mid yihiin odayaashii soo xulay ama salaadiinta soo xushay xildhibaanada dowladda federaalka, oo 135-ta diiwaan gashan ayay ahaayeen dhammaantood. Marka baarlamaankii baa sharci ahaa, doorashadii guddoonka baarlamaanka sharci ahaa, waxaa sharci ah doorashadii madaxweynaha ayaa sharci ah. Marka shir ay isugu imanayaan madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, dowladda federaalkana mas-uuliyiintii ugu sarreysay, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii ay kasoo qeybgalayaan, in wasiir lagu soo qoro aad bay qalad u ahayd. Waana tallaabooyinka qalqaldan ee aan uga baranay inay ka yimaadaan dowladda federaalka ah ee waddanka dib loogu celinayo wey. Ministerial level markay noqoto ama heer wasiir markay noqoto, shirkii deyn cafinta waxaanu ku kulannay wasiirka maaliyadda dowladda federaalka iyo wasiirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Shirku markuu hadduu leeyahay heer wasiir hadduu noqonayo, waanu tegi lahayn, waanu ka qeyb geli lahayn, waanu kasoo jeedin lahayn aragtidan. Laakiin dee shirkii isagoo heer madaxweyne ah ayaa wasiir lagu casumay, waa qalad weeye, mana ogolaanayno. Nidaam iyo kala dambeyn baa meesha ka jirta, dastuur baa jira, hay-adihii dowligaa noo dhisan.
Madaxweynaha la doortay, madaxweynaha sharciga waa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, isagaana awoodda maanta iskale oo sharci lagu doortay. Marka wasiir baa ka qeybgelaya, isaguna kama qeybgelayo, mana ogolaanayno, sharciyadna looma laha taa. Aad ba umahadsantiin. Haye.
Wasiir, shirka ka qaybgalkiisa marka Jubbaland ay ka qaybgeli weyday oo aan ka qaybgeli la'nahay shirkan, ajendooyin ama waxyaabaha laga yaabaa in shirka la isku waafaqo ay kasoo baxaan, maadaama ay Jubbaland aysan ka qaybgelin, qodobada kasoo bixi doono shirka ma Jubbaland qayb ma ka tahay mise wixii kasoo baxay shirka totally waa taasaa ku
Waad mahadsan tahay, waa su-aal fiican waaye. Waxaan kuu sheegayaa shirarka inta badan sidaa u dhaca. Hadda Puntland way ka maqan tahay, Jubbaland way ka maqan tahay, Galmudug naftirkeeda ma garanayno wuxuu noqon doono xaalkeeda. Laakiin haddii hal xubin oo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay shir ka maqan tahay, shirkaa wixii ka soo baxaa wax maaragtay shaqeynaya ma noqonayo. Waa in loo dhan yahay weeye, la wada socdo weeye. Shirna laysuguma imaan karo iyadoo aan laga heshiin siyaasadda guud ee waddanka. Khilaaf baa jira dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Inta iyo laga heshiinayo shirarkan ha socdaano macquul ma aha. Hal shir waanu ogolaanay, waa shirkii deyn cafinta, waa national issue, macnaha waa wax Soomaaliya oo dhan u wada yaallo wey. Annagoo og in khilaaf siyaasadeed uu jiro yaan haddana ka shaqeynaynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo in deynta laga cafiyo. Waxaa soo hartay shirkan hadda socda. Shirkan hadda socda waa kii saddexaad sidaan idiin sheegay. Qodobada aad ii soo tiriyey ee ah in tallaabooyin laga qaado ayaan weli hore u soconin. Marka haddii la isu yimaado, ma qodobadii hore la isweydiinayaa oo la dhihi doonaa maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomin, mase kuwo kaloo cusub baa laga hadli doonaa? Ilaa iyo hadda ajendaha shirka ma hayno annagu. In khudbado iyo la isku qorqoro, hebel 5 daqiiqo hadlayaa iyo hebel kama soo qeybgelaya iyo yaanu aragnaa keliya, laakiin ma u malaynayo wax la taaban kara inay kasoo bixi doonaan shirka.
Aad baa umahadsantay, wasiir. Arrinta shirkan intaas haddii aan inaga kaafida, waxaan rabnaa inaan wax ka weydiiyo shirkii deyn cafinta oo Xamar lagaga qayb galay. Isaga waxaan rabnaa inaad noo iftiimiso waxyaabihii lagaga hadlay iyo waxyaabihii kasoo baxay wax kamid ah inaad noo taabato.
Waad mahadsan tahay. Shirkii deyn cafinta wuxuu ahaa meeshuu ka dhacay Addis Ababa. Waxaan isugu yimid dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka iyo IMF iyo World Bank iyo EU-da, intaba way kasoo qayb galeen. Waxaana lagaga hadlayay in iyada nafirkeeda bal lasoo buuxiyey shuruudihii la isaga baahnaa ama benchmarkskii la rabay in la buuxiyo. Waxyaabo badan oo aan weli la taabanin oo aan dhammaystirnayn baa jira oo deyn cafinta looga baahan yahay inay buuxiso. Waxaa ka mid ah in marka hore constitutionka inuu dhammaystiran yahay. Waxaa ka mid ah inuu revenue actigii iyo PFM actigii iyo in la iswaafajiyo oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah sharciyada ay haystaan iyo sharciyada dowladda federaalku ay haysato in la iswaafajiyo. Dowladda federaalka ilaa iyo hadda waxay isticmaaleysaa sharciyadii maaliyaddii, sharciyadii canshuuraha ee 1960kii dowladdii unitary-ga ahayd ama dowladdii dhexe ahayd ay isticmaaleysay. Shuruucdaa marka u yaallaa waa shuruuc la falgelaysa dowlad dhexe la falgelaysa, laakiin dowlad federalism ah shuruuc la dhaqan la falgeli karta ma aha. Taa waa in la iswaafajiyo. Kheyraadka waddanka sidii loo wadaagi lahaa iyada nafirkeeda in laga heshiiye weeye inta aan deymaha la cafin. Waxyaabahaasoo dhan way jiraan, iyadoo waxa oo dhan ay yaalaan weli oo aan laga gudbin yaan haddana ogolaanay barnaamijyadaana in laga wada shaqeeyo, deyn cafintana aanu raalli ka wadanahay inaanu u wada muujinay IMF iyo World Bank iyo EU-dii dadkii nagala shaqeynay barnaamijka deyn cafinta. Waxaa la geli doonaa muddo 3 ilaa 5 sano ah oo deyn cafinta processkeeda uu socon doono, iyadoo la fiirin doono inaanu soo buuxino shuruudihii, waana ka wada shaqeyn doonaa insha Allah.
Insha Allah. Qodobadan aad sheegtay in loo baahan yahay in lasoo dhamaystiro intii aan laga gaarin heshiis ama shuruuddii looga baahnaa oo hadda aada xalideen, Ma laga gaaray heshiis qaabkii lagu xalin lahaa iyo qodobadaas sidii lagu fulin lahaa? Ma isku afgarateen oo maxaa qorshe ah uga degan siyaasadda?
Mar walba waxaanu fiirinaynaa danta guuda ummaddaanu fiirinaynaa. Waxaanu ka gudbaynaa, aanu meel iska dhigaynaa khilaafka siyaasadeed. Annaga haddaanu Jubbaland nahay, dantaana muhiimna ah, danta ummadda Soomaaliyeed iyo danta guud baanu ka hadlaynaa. Waxaan rabnaa qodobada aan kuu sheegay inaanu si wada jira u wada xalino oo aanu ka wada shaqeyno, annagoo weli og inuu jiro khilaaf siyaasadeed, si dayn cafinta hawsheeda u dhamaato haddii ay bidno.
Sax, wax markaa framework ah oo aad dejiseen sidii lagaga shaqeyn lahaa, mise shirar dambe oo gooni ah aad u qorsheysaan sidii arrimaha looga wada shaqeyn lahaa?
Wuu socdaa, wayna jirtaa in hadda laga wada hadlayo. Shir baa jira ay dowlad goboleedka Jubbaland ay ka qayb gashay oo ka socda meesha la yiraahdo Garowe ka socda, oo laga hadlahayo xeerkii canshuuraha, kaasoo ay ka shaqeynayaan guddiga maaliyadda ee baarlamaanka federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waa qodob ka mid ah qodobada la doonayo inuu dhammaystirmo inta aan deynta deyn cafinta la gaarin, oo shuruudaha ku xiran uu ka mid yahay wey.
Ugu dambeyn, main issue laga hadlay waa in deynta laga cafiyo Soomaaliya. Waxaad noo faahfaahisaa deynta Soomaaliya lagu leeyahay iyo cafinteeda, macnaha sida ay tahay deynta meesha ay ka timaada iyo cafinteeda sida ay tahay, inaad faa'iidooyinka Soomaaliya uga soo xaroon doono.
Waad mahadsan tahay. Deyntan Soomaaliya hadda lagu leeyahay waa deyntii waqtigii dowladdii dhexe ay jirtay, 90, 91-kii wixii ka horreeyey dowladdii dhexe ee waqtigaa jirtay ay qaaday weeye. Haddana markaad fiirisid lacagihii la amaahday, waxaa ka badan lacagta interestiga ee fuulay baa ka badan. Haddii laga cafiyo, rido badan baa noo furmi doona. Waxaa furmi doona developmentiga xaggeeda ama horumarinta waddanka inay qeyb weyn ka qaataan wadamadii marka hore deymaha na siin jiray oo in caawiyaan. Waxaa furmi doona in ganacsatada naftirkooda la maalgeliyo oo iyada naftirkooda loo ogolaado in deyma la siiyo. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah in barnaamijka markuu soo hirgalo wax badan oo xagga horumarka waddanku ka qaban doono haddii ay bidmo.